Waxaa moodaa nolosha bini'aadamkuba inay kusoo urureyso barnaamijyo yaryar oo elektaroonig, hadday tahay cabitaan, cunitaan, muusig, aflaan, gaadiid, wax soo saarka warshadaha, iyadoo la filayo waqti dhow inaan bini'aadamkuba qaban doonin wax shaqo. Bini'aadamku waqti dheer waxay ku xiriiri jireen siyaabo kala duwan si ay isugu fahmaan kala gedisanaanta luuqadahooda, dhaqankooda iyo weliba meelaha ay ku kala nool yihiin. Haddaba qarnigan aynu joogno ayaa ah qarnigii uu isugu dhowaa dadku xagga isdhexgalka ganacsiga, siyaasadda, arrimaha bulshada, iyadoona lagu fasiray in dunidu tahay hal tuulo oo keliya. Haddaba maanta arrintu waa ay ka duwan tahay, waxaana loo socdaa in xayawaanka iyo dadku ay isfahmaan luuqad ahaan. Waxa yaab kale aan ka hadlayno ayaa abka Meowtel. Waa ab kuu sahlaya inaad fahanto cida bisada ama mukuleesha hadba sidaa u taqaan. Waxaan maqalaa in bisadaha guryaha inoo jooga ama deriska ah marka ay yuusayaan ama ciyayaan inay u baahan yihiin cunto keliya, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaa laga yaabaa in bisadaasi ay qabto cabashooyin badan, iyada oo laga yaabo xitaa inay si caadiya u hadlayaan, tusaale ahaan iga leexo, sida dadka oo kale. Abkan ayaa waxaa sameeyey shirkad lagu magacaabo Agfilan, waxaana sameeyey Alexa oo ah farsamayaqaan horay uga shaqayn jiray shirkadda Amazon. Barnaamijka abka Meowtel wuxuu kaa caawinayaa inaad fahanto cabashada bisadaha. Markasta waxaad furaysaa abka Meowtel, kadib ayaad u dhaweynaysaa si uu u qabto cida bisada. Tusaale ahaan, markii hal mar cido wuxuu kuu soo saarayaa sida tan: waa gaajoonaya iyo 13 ujeedo oo kale, sida waan ku jeclahay, iga fur albaabka, haydilin iyo wixii la mid ah. Haddaba wariye ka tirsan BBC da ayaa ku tijaabiyey bisad gurigiisa joogta. Kadib codka kasoo baxay bisada wuxuu ku fasiray sida tan.